Maamulka degmada Beledweyne ayaa bilaabay biyo dhaamin ay u sameynayaan barakacayaal ku sugan magaaladaasi. Warbixin arrinkaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Maamulka degmada Beledweyne oo kaashanaya qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa biyodhaamin u sameeyey barakacayaal ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa ka warramaya biyodhaaminta la sameeyey.
Biyihii aan shubaynay, intii yar aan shubaynay, dad badanaa halkaas ku kala cararay oo maaragtay garaafooyinkii iyo qof kasta ay fursad aniga haligu shuban leedahay. Ilaah ayaa mahad iskale. Dadkaas tiradoodu waxay gaarayaan ku dhawaad 3000 oo deegaanka Cali Jaalle guud ahaan ku nool, halkaas oo biyo yari aad u ba'san ay ku jirto, maadaama tubana ayna ku jiro, webigana uunan u dhaweyn, oo biyaha taas saxrada iska dhaqaan aysan haysan.
Xamaasada ay qaatay, waxaan u mahadcelinaynaa oo maanta qoraxda taagan, maalin walbana nala taagan, oo meel walba biyaha mataqaana maalin walba ummadda u cararowhaya, ururka Midnimada Hiiraan oo aad iyo aad u soo shaqeeyey oo degmada Beledweyne la shaqeeyo, oo mataqaana hadday biyo dhaamin tahay habeen iyo maalin taagan, hadday mataqaana bilicda magaalada tahay habeen iyo maalin taagan, oo annagana garab taagan, degmada mataqaana garab taagan, oo shaqadooda ay aad iyo aad ay mataqaana ay noo xiiso gelisay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ayagaa biyahan maanta mataqaanaa afarta xaafadood ka dhaaminoo haayo, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ururkaas urur khayr qaba Allah ka dhigo. Annaguna waanu aragnay, waanu taageersanahay, waana taageeri doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa mataqaanaa ay u mahadsan yihiin aan leeyahay.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay biyodhaamintan ayaa ka mahadceliyey.
Horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaan ayaga ahayn oo loo gurmana oo wax la siina oo ummaddan biyo siina oo kormeer loogu imaana, ururka Midnimada Hiiraan waxaan ahayn oon aragnay male, iyo guddoomiyaha degmada Foodcad. Qolyahaasu waa noo soo gurmadeen, hadda ka horay noo keeneen, dhowr jooray noo keeneen, hadday lala taagan yihiin ee biyo la siiyo waayaan.
Biyahan waxaana soo gaadhsiiyey oo soo sadaqaystay, biyahan waxaa soo sadaqaystay ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Sheekh Muumin. Waa u mahad celinaynaa. Aakhiriya adduunba dhibaa jira, aakhiriya adduunba wixii dhiba Allah ku mootiyaan layna. Maanta waxaana soo gaaray guddoomiyaha degmada ayaana soo gaaray. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada, kor Allah ka dhigaan layna, waayo cid mas-uulahoo na soo gaarta oo de waxa weeye in kulaylka iyo dhibaatada jirta nala qaybsata maanta waddanka waxa ka jira ma helin mana arag, Ilaahayna looga been sheegi maa. Guddoomiyaha degmada waa u mahad celinaynaa, kii jira Allah ka dhigaan layna.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, CNA Somali TV, Beledweyne.